Munaasabadan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Jaamacadda Hargeysa, cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa iyo hay-adda IFA Association ayaa daaranayd barnaamijka wacyigelinta ardayda jaamacadaha ee dhiig ku-deeqidda. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota Jaamacadda Hargeysa, cusbitaalka guud, hay-adda IFA Association iyo mas-uuliyiin kale. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa, Axmed Golcadde, iyo mas-uuliyiin kale oo ku hadlayay afka cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa iyo hay-adda IFA Association iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dhiig lagu deeqo si nafo bini aadan loo badbaadiyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka qofku inuu marka koowaad uu ogaado nooca typekiisa, nooca dhiiggiisu yahay, faa'iida ugu jirta. Mar labaadkan inuu dhiiggiisa uu ku deeqo oo uu deeqo dadka u baahan, sida hooyooyinka umulaya, dadka shilalku ku dhaceen, dadka keliyaha loo sifeeyo. Waayo imika waxaynu ognahay dadka keliyaha loo sifeynaya inay runtii aad u badan yihiin, oo waxa weeyaan dad badan keliyaha loo sifeeyo, xumadii ay jirto. Marka kelmadda aan farinaa waxa weeyaan in maxay tolay amba kelmadda WHO maanta ay adeegsanaysa ay tahay "Give blood, give life", yacni dhiig bixi oo waxa weeyaan ku badbaadi naf. Marka waxaan halkan sidoo kale uga mahadnaqayaa ururka IFO oo isaguna hawshan aad soo qabangaabiyay, amba ardayda dhalinyarada ee public healthka ku midoobay, ururka Somali Health Exchange iyo Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale tiimka isbitaalka Hargeysa ka socda oon ka mid ahay, oo iyaguna shaqada inta ugu weyn fulinaya oo nooca dhiigga iyo shubidda iyo howlahaas oo dhan inoo qaabilsana, waan u mahadnaqaynaa.
Shaqo wanaagsan, waa shaqo runtii aad iyo aad, waa shaqo qaran. Jaamacadda Hargeysana sanad walba way qabataa, waa maalintii adduunka. Marka waynu dee una dabaal degaynaa oo runtii dhiigga haddii aan noociisa la garanaynin oo aan dadka loo shubin, waa sadaqa maxaan kule aad iyo aad u qiimo badan marka dhiiggaaga qof xanuunsanaya u shubto.
Anigoo ku hadlaya magaca IFA Association, marka koowaad waxaan hambalyeynayaa inayn maanta qabanqaabada aanu qayb ka ahaano, marka labaadna in maxay ahaydey aan qabanqaabada looga faa'iideeyo dhalinta kala duwan ama ardayda kala duwan ee jaamacadda sidii ay blood test ama blood groupkooda u ogaan lahaayeen, mar labaadna ay blood donation u sameyn lahaayeen oo ummadooda inta u baahan dhiigooda ay ugu caawin lahaayeen. Markaa mahadnaqaa ka sokow, kolley maantana waa maalin ballaadhan, waa maalin adduunka laga xuso, waa maalin 20 sane la xusaa. Marka 20-kaa sane aynu maanta qayb ka ahaano, aynu blood test samayno, aynu blood grouping samayno, aynu samayno blood donation samayno, aad baan ugu faraxsanahay.
Maanta waxaan u nimiyin horta inaan World Blood Donation, waa International Awareness Day, in markaa dadka la baro sidii aad dhiig u shubi lahayd iyo faa'iidooyinka aadna ka faa'iidi lahayd, dadkanaad wax ugu tari lahayd. Markaas waxaan maanta qabananay dadkana blood typekooda la ogaanayo, la check-gareynayay. Muxuu ahaa kale donationka, haddii qof aad maanta dhiig u bixin kartidna, waxaa la samayn doonaa insha Allah in dhiig laga qaado. Badankana Somali Health Association haddaan yar ka hadlo, waxa weeyaan urur hablo, waxaanu nahay ilaa 20 hablooda oo reer wadanka Ingiriiska ah, oo markaan wadankaanu nimaadno haddaanu keeni karno alaab oo qalab oo dhakhtariintii hospitalada, iyo haddii aanu training ka bixin karno, ama ha ahaadaan infection control, hygiene, basic life support, donation awareness. Markaa wax badan baan horta isirahdaa wadanka u tara markaanu nimaadno.
Runtii faa'iido badan buu usoo kordhinayaa Hargeysa Group Hospital ama cisbitaalada dadka yaalay. Dadka lagu caawin karo dhiigga maanta lagaa shubaa waxaa ka mid ah hooyooyinka uurka leh ee markaa dhiigbax uu ku yimaado ama dhiig la'aan ay ku timaado. Qof wal oo accident soo gala oo dhiigbax uu ku yimaado caawin karaya, iyo qof wal oo dhiig la'aan ay ku dhacdo aad buu badbaadin karaya, markaasuu caawinaya. Sidoo kale waxyaabaha kale ay maanta la sameynaya waxaa ka mid ah in qofka laga cabiro HB-ga ama inta dhiigga ku jirta in laga cabiro.